Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaanoo wanaagsan dhammaantiinba meel walba waa dunida ka joogtaan. Boqol meed ayaad nagala socotaan. Barnaamijka waxaa kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, warbixin cajiib ah oo ay qoreen hay-adaha sirdoonka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo UK. Waxay ku saabsan tahay ma dhaba inuu doonayo inuu baxsado hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, Ayatullaahi Ali Khamenei? Wararkii ugu dambeeyey, meeshuu u baxsanayo iyo sababta keentay baxsashadiisa. Horta ma dhaba oo wax macquula ma tahay mise qalqal ay abuurayaan weeye wadamadaasi? Sheekadaas iyo qaar ka mid a warbaahintaas waxay qortay, jawaabta ay ka bixisay dowladda wadanka Iiraan iyo Khumeyni naftirkiisa oo sheekadan ka hadlay ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa haddii eebba weynaydmo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aad kanaalka soo booqato, fadlan kanaalka subscribe si la wadaag saaxiibadaada. Soo dhowaada. Hagaag, sida ay baahisay jariirada la yidhaahdo The Times, waxay leeyihiin maadaama hadda Iiraan ay ka soconayaan dibadbaxyo waaweyn oo inta badan ka dhashay sicir barar iyo dhaqaalaha wadankaasi oo aada u liita, islamarkaana ay wadaan xogaga markaasi inta badan ganacsatada ayaa gudaha wadanka Iiraan ka soconaya. Inkastoo dibadbaxyaasha aan si gaara uga hadli doono isla warbixintan haddii Alla ka dhigo, laakiin aan ku horumarno warka ay baahisay jariirada la yidhaahdo The Times. Hay-adaha sirdoonka Maraykanka iyo UK ayaa qudraynaya in maadaama Iiraan gudaheeda hadda dibadbaxyo xoogle ay ka soconayaan, inuu isu diyaarinayo hogaamiyaha ilaa ee markaa dowladda wadanka Iiraan ama ninkii diinta ugu sarreeya, Ayatullah Ali Khamenei, inuu wadanka isaga cararo. Sida ay leeyihiin waxa weeye, waxay leeyihiin haddii ay, waa sida jariirada ay qortay, haddii dibadbaxyadu ay xoogeystaan oo sidoo kaleeto xaaladda farax ka baxdo, waxay isku diyaarinayaa baa laleeyahay odaygu inuu ka tago wadanka isagoo u gudbaya, islamarkaana qorshahaas la diyaariyeyba wadanka Ruushka. Waxaa la werinayaa marka in arrintan ay suurtagal noqon karto haddii dibadbaxyadu ay adkaadaan inuu ilaalada kacaanka iyo guud ahaan wadanka Iiraan ay markaasi halis geli karo. Sidoo kaleeto mar haddii Ayatullah Ali Khamenei uu wadanka isaga baxana, waa hubaal sida la werinayo xaalad adag in Iiraan ay wajihi karto. Laakiin taasi waa dabca reer galbeedka, waxa dhabta ah ee miiska yaala ayaan u jegi doonaa. Maxay sababta wadamada, maxay tahay sababta sirdoonada iyo reer galbeedka wadanka Maraykan, reer galbeedka oo Maraykanku hogaaminayo, mar walba sirdoonadooda ay u weeraraan wadamada Shiinaha, Iiraan, Ruushka iyo wadamo kale oo lamida? Dhowaantan inta badan sirdoonada reer galbeedka ayaa sheegay in madaxweyne Vladimir Putin uu damacsan yahay ka hor inta aan la gaarin 2029-ka inuu doonayo wadamo badan oo ka tirsan ururka Midowga Yurub iyo NATO inuu weeraro oo ay Poland ugu horeyso. Waxaase ay leeyihiin marka intay goorigoor tahay waa in Putin laga hortagaa, la isuna diyaaray dagaal ballaaran. Waa sida ay qabaan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee wadanka Jarmalka. Laakiin taasi Putin durbadiiba si deg deg ayuu ugu jawaabay. Madaxweyne Vladimir Putin waxau yidhi: "Weligeena qorshaha noogama jirto, maalina kumana fikirin inaan weerarno wadamada reer galbeedka, laakiin hal mid ayaa miiska saaran," ayuu yidhi madaxweyne Vladimir Putin. Taasina waxay tahay marka ugu horeysa ay reer galbeedku ay isa soo maqiiqaan, islamarkaana dalkeena ay kusoo weeraraan, jawaabta iyo hadallada iyo dagaalka dhabta maalinka ah ayuu jira, ayuu yidhi. Waxuu ku hanjabay madaxweyne Vladimir Putin weeraro markaasi iyo dagaalo dhigaha faraha la gashado iyo wax aan hadda lagu xisaabtamin in miiska inay imaan doonaan. Duulaan walba oo Ruushka ka dhana, waxa uu sheegay qomamo iyo lama arag inay xigi doonto, jiilasha soo socda inay baal dahaba ku qoran doonaan ayuu ku hanjabay haddii wadamada reer galbeedku ay isa soo qarituuraan. Waa siduu hadalka u dhigaya. Inagu celiyay gudaha wadanka Iiraan, halka waynala gasheeya, ujeedkeena ma ahayne. Waa hagaag. Madaxweyne marka ee hogaamiyaha ugu sarreeya ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, hadda gudaha wadankaasi dibadbaxyo xoog leh ayaa ka soconaya. Sababta marka sirdoonada reer galbeedka oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Moosaadka gumaystuhu ay mar walba markii ay Iiraan wax ka dhacaan ay dadka u khalkhalgeliyaan waxa weeye waxay doonayaan in dhibaatada ay u sii siyaado marba marka ka dambeysa. Madaxweyne Donald Trump oo isaguna goor warbaahinta la hadlaya ayaa yidhi haddii ay isku daydo, buu yidhi, dowladda wadanka Iiraan inay ula dhaqanto markaasi dibadbaxyaashu ama ay gacan adag ku qabato, tallaabo adag oo culus ayaan ka qaadi doonaa, ayuu yidhi Donald Trump. Marka ha iska hanjabe muxume, Iiraan waxay moodayaan wadanka Venezuela. Trump horta miyuu waalan yahay? Jawaabtu waa maya. Donald Trump si rasmi ah ayuu u og yahay awoodda taallo gudaha wadanka Iiraan. Ma jirto tallaabo qura oo uu dowladda wadanka Maraykanka qaaday ama militarigeeda ay qaadeen oo ay Iiraan ugu dulqaadatay. Markii uu weeraray 2020-kii la dilay Qaasim Sulaymaani, waxaa la weeraray saldhigga ugu weyn ee wadanka Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, waana Bariga Dhexe, waana saldhigga la yidhahdo Caynul Asad, kaasoo ugu dambeyntii xogaga ilaalada kacaanka ee duqeeya. In muddaa kadibna waxaa soo baxday warbixin sheegaysa in ka badan 3000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka weerarkaasi inay ku waasheen. Sidoo kaleeto markii dhowaantan uu weerarayna.
Markaa gudaha wadanka Iiraan, gaar ahaan goobo la waranayo in warshadaha nuclearka lagu farsamayn jiray, laakiin la ogaaday Iiraan inay fajal u dhigtay reer galbeedka markii uu duqeeyana isagana saldhigiisa ku yaala wadanka Qatar ayaa si ba'an loo duqeeyay. Inkastoo markii hore ay qarisay dowladda wadanka Maraykanka waxyeelada saldhigaasi gaartay, haddana mar dambe ayaa la ogaaday in waaxdii tiknolojiyadda saldhigaas ugu yaraantii ay ku sigatay howlgab inay noqoto. Sidaas daraaddeed marka Iiraan ma aha wadan u dulqaato weerar dibadda ka yimaada. Laakiin sidoo kaleeto hogaamiyaha ugu sarreeya ilaalada kacaanka, ama aan idhaahda wadanka Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei, ayaa ku sheegay wararka Maraykanka iyo xulafada reer galbeedku ay isla dhex marayaan inay yihiin riyo aanay waxba ka jirin. Cararadiisa ayuu ku tilmaamay inuusan sidaasba u samaysnayn. Waxa uu kalsooni wanaagsan ka muujiyey shacabka iyo wadanka Iiraan inay yihiin kuwa isku filan. Mana cararaya ayuu yidhi. Xaggeen kaga cararaa wadanka Iiraan ayaa laga soo xigtay ilaalada kacaanka ninka u madaxa ah ama guud ahaan hogaamiyaha dhinaca diinta wadanka Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei. Dhinaca kale, sirdoonka iyo markaas ilaamaha ammaanka ee dowladda wadanka Iiraan ayaa iyaguna bilaabay in tallaabo adag ay ka qaadaan kooxaha u shaqeynaya sirdoonada reer galbeedka ee inta badan dibadbaxyada abaabulaya. Maalmihii u dambeeyey hadda dibadbaxyadii waa yaraadeen oo inta badan sirdoonkii dowladda wadanka Iiraan jidha uga horeysa uu dibadbaxyaashu ay dhacaan waa la qiimeeyaa. Markii madaxweyne Mascuud Basashanki uu la fariistay dibadbaxyaashu una sheegay dowladdu inay isku hawli doonto, dibadbaxyadu weli waa sii socdeen. Laakiin markii la ogaaday marka inay ka shidaal qaadanayaan sirdoonada reer galbeedka oo UK, Maraykanka iyo Mossad ay uga horeeyaan, ayay ilaalada kacaanku tallaabo gaar ay qaadeen. Hadda marka waxaa laleeyahay cid allaale ciddii dibadbaxyaashaasi abaabulaysayba gacanta ayaa lagu dhigay oo ciidamadu waxay sameeyeen howlgal culus oo ay ku beegsanayeen. Ilaa ay maalmihii u dambeeyey marka dibadbaxyadii hoos ayay u dhaceen, laakiin dowladda waddanka Iiraan waxay ballan qaaday mar walba shacabkeeda inay ixtiraamayso. Madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa isaguna sidoo kaleeto sheegay in wadamada u sacbatumaya balaayo ka dhacda gudaha waddanka Iiraan iyagu ay ku go'i doonaan. Maraykanka iyo xulafadiisu inta badan Iiraan waxay ku noqotay filar wadnaha kaga taagan. Waxay ku abaabulaysaa xoogag islaamiyiin ah oo iyaguna ku sugan gobolka Bariga Dhexe, kuwaasoo xitaa Maraykanka iyo xulafadiisa isku dayeen dharaar cadna gacmo maran ka soo laabteen, iyaga oo hoog iyo ba'a helayna markaasi dib u soo laabteen. Waxaa ka mid ah dagaaladii lagu qaaday waddanka Yeman. Trump markii uu xilka yimid waxa uu jaxiimo u ballan qaaday reer Gaza iyo waddanka Yeman, laakiin dhammaantoodba isaga ayaa faqaarayaasha ka qiray xoogaga u hanjabayay inay yihiin ciidan aan jabin. Sidaas daraaddeedna waxa uu warbaahinta ka sheegayba xogaga Ansaarullah inay yihiin rag geesiyaal ah oo aan loo dhowaan karin. Isku soo wada duub marka hadda dibadbaxyadii waddanka Iiraan ka soconaya aad iyo aad ayay hoos uga dhaceen ka gadaal markii ciidanka ammaanka dowladda waddanka Iiraan ay tallaabo wanaagsan ka qaadeen. Inta badan marka waxay isku dayayaan reer galbeedku inay khalkhal ku abuuraan, waxaana la wariyay wax mudaharaadaya inay yihiin kooxo caloosha shaqaystayaal ah oo sirdoonada reer galbeedku ay biilaan Iiraan. Marka hadda waxaa laleeyahay dhinaca kalena diyaargarow xoog leh ayaa ka jira marka laga hadlayo dhinaca militariga. Ilaalada kacaanka waxay si weyn isugu diyaarinayaan tallaabo walba oo ka dhan ah dowladda waddanka Iiraan iyo shacabkeeda. Nin la yidhaahdo Cali Shamkhani oo ka tirsan la taliyayaasha ugu sarreeya ilaalada kacaanka ee marka aan idhaahda Aayatullahi Ali Khamenei hogaamiyahooda ayaa dhowaantan wacd ku maray in gacan walba oo gardaro wadato gudaha Iiraan soo gasho qoomamaynay ku dambayn doonto. Waxa uu sheegay waxa Iiraan u keedsan inay noqon doonaan wax reer galbeedka Maraykanka uusan weligood niyaddooda ka go'i doonin. Waxa uu sheegay inay garanayaan balaayada halkay ka soo socota. Waxa uu si dahsoon uga hanjabay xogaga gumaystuhu haddii mar kale isku dayaan weerar ay ku qaadaan gudaha waddanka Iiraan jiritaankooda in wax la iska weydiin doono. Waxa uu sheegay Iiraan hadda, sida uu warinayo nin la yidhaahdo Cabdilbaari Cadwaan oo nin khabiir ah, in bil keli ah ama bishiiba dowladda waddanka Iiraan ay soo saarto markaas in ka badan 3000 oo gantaalo, kuwaasoo intooda badan guuxooda ka dheeraya, sida qaar ka mid a warbaahintu ay tabinayaan. Marka laga hadlayo in bil gudaheeda lasoo saaro 3000 oo gantaal oo dhammaantood guuxooda ka dheeraya, taa micnaheedu waxay tahay diyaargarow xoog leh inuu ka soconayo gudaha waddanka Iiraan. Waxaa sidoo kaleeto jirta iyaduna dhaqdhaqaaq xoog leh, waxaana mar walba shaqada heegan ku ah saraakiisha militariga, ilaalada kacaanka iyo guud ahaan waddanka Iiraan. Haddaad umahadsantiina wararkani wixii ku soo kordha dib ayaad ka daawan doontaan. Inta ka horeysa nabadgelyo.